Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin meel walba oo joogtiin. Asxaab badan ayaa iga codsaday inaan anime nii bilaabo. Mida kale, waxaan rabaa taxanaha inaan maalin walba nii soo dhigo saaxiibayaal. Like-ta inay dhig ka keentiin oo videoan aan ka dareemaa inaad xiiseynaysiin taxanahan. Qaybta taxnayn wuxuu ku bilaabmayaa Muun hadartan bilaabo inuu hoos ka galo, laakiin waxaan arkaynaa gabadha carcarada inay bilaabo inay soo weerarto. Gabadhan carcarada waxay ahayd nus bini'aadan, nus xayawaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqeed aad ayuu u sareeya. Muun wuxuu ku dayaa inuu weeraro, laakiin waxaan arkaynaa inuu ku dhawaa inay iyada eedeyso, balse waxaan arkaynaa Muun inuu ku fahmay. Markaasay bilaabaysaa inay sun indhaha u suurto, iyada rabta hadartan inuu wax arkin, laakiin Muun wuxuu isticmaalayaa awoodiisa si hadartan bilaabo inuu iska dhiciyo. Waxaan arkaynaa inuu hadartan la dagaaltamay. Gabadhan waxay ku dhaweyd inay disho wiilkan Muun, laakiin wiilkan Muun xirfad wuxuu isticmaalayaa seeftiisa isagoo baabi'inaya gabadhan, wuxuuna ku gubayaa olgika. Markaasaan arkaynaa gabadha inay dhimanayso. Wuxuu bilaabayaa inuu hadartan hore u socdo, laakiin waxaan arkaynaa jiniyo badan inay soo weeraraya. Muun wuxuu isticmaalayaa seeftiisa isagoo bilaabaya dhammaantood inuu dilo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho yaa ii dhiman oo dhaha soo socda. Muun wuxuu dareemayaa in mugdi hadartan qofku dhuumanayo, markaasuu qabsanayaa dhagax isagoo rabo hadartan inuu ku tuuro. Wuxuu bilaabayaa dhagaxaas inuu ku tuuro, laakiin waxaan arkaynaa dhagax inuu yeerayo. Markaasuu fahmaya in meesha qof oo joogin, laakiin markuu hore u socdo waxaan arkaynaa Muun wuxuu la yaab inuu arkayo. Haa, halkaas wuxuu ku arkay wax la yaab leh, kuwaasoo ah jiniyadu hadartaa oo dilaya iyo kuwa meesha jooga, laakiin ma dhaqdhaqaaqaynin. Dhammaantood waxaan arkaynaa sida sanamkoo kale meesha inay ugu yaaleen. Wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo. Intuu socdana arkaynaa inuu dhaqaaqayo dayaxa, taasoo awood u siinaysa jiniyada in hadartaa ay soo kacaan. Markaasaan arkaynaa Muun uu fahmaya khatar inay soo jirto, wuxuuna dareemayaa duufaan aad badan inay dhaceyso. Waxaana arkaynaa jiniyaasha ku hareysnaa in hadartan dhammaantood ay bilaabeen inay soo kacaan, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Muun. Muun wuxuu arkayaa jiniyaasha in hadartan ay ka xog badan yihiin sidii hore. Markaasuu isticmaalaya awooddiisa, laakiin markastoo awooddiisa oo isticmaala waxaan arkaynaa in hadartan ay kasii darayaan, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan. Iyaga ujeedkooda waxaa waaye inay Muun ay dilaan ayna ka qaataan katiinka. Markaasaan arkaynaa duqda inay helayso geedka jiniga, iyadoo bilaabaysa inay kusoo wareejiso. Muun wuxuu ku dhawaa duufaanta jiniga inay qaado, laakiin waxaan arkaynaa awoodiisa dhagoolku calaamada ku sawir inay soo baxayso. Waxaana soo baxay sanab ilaala. Halkaasaan arkaynaa waardiisna soo baxay. Waxaana arkaynaa inuu jiniyaha dhan dhammaantood oo garaacay. Sidoo kale jiniyaha ma u adkeysan karaan awoodda ninkani, wuxuuna bilaabaya inuu hadartan oo garaaco. Muun wuxuu bilaabaya inuu garab oo siiyo isagoo hadartan la dagaaltamay. Muun markaas wuxuu fiirinayaa tinta awoodiisa, isagoo bilaabaya inuu meesha ka baxsado. Awoodiisa ayuu sheegaya inuu meeshan oo karooray. Muun wuxuu bilaabaya inuu maro magaalada dhimatay. Halkaasaana arkaynaa inuu meeshaasna oo dhaafo. Markuu dhaafo wuxuu rabay inuu raaco doonta, laakiin magaalada dhimatay khatarteeda ay lahayd. Muun wuxuu bilaabay inuu hawada ku duulo isagoo iska socda, laakiin waxaana arkaynaa qof inuu soo jiida. Muun wuxuu fahmayaa inuu ninkan uu yahay jiniga ilaalinaya magaalada dhimatay, wuxuuna bilaabaya inuu dhulka soo dhaco. Markaasaana arkaynaa tinta awoodiisa xataa inay ka furmayso, waxaana ka dambeeyey jiniga awoodda badnaa. Muun wuxuu bilaabay inuu dhaco tinta awood intay ka baxdo dhaya. Muun waxaa la hadlaya ninka jiniga isagoo bilaabay inuu dhaco wiili oo dhaya masiisa oo dhaya dhulka weynaa oo dhaya oo xorta ahaa oo dhaya. Markaasuu fahmaya Muun ninka inuu ka dambeeyey, wuxuuna bilaabay inuu diyaarsado seeftiisa, laakiin waxaan arkaynaa Muun loo sheegaya haddaad dagaal isku diyaarsa Allah waa dhimanaysaa Allah. Waxaana loo sheegaya xitaa meydkaa ma helaysa Allah ayeeyadaada. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna arkaya dadka ku haraysan dhammaantood inay jin yihiin. Halkaasaana arkaynaa inay rabaa inay dilaan. Muun wuxuu fahmayaa jiniya in haddatan garab ay siinaya, iyagoo raba haddatan inay ka qaataan katiinkani. Markaasaa loo sheegaya Muun inuu isku soo dhiibo katiinka, laakiin Muun wuu diidaya, wuxuuna sheegaya inuu sii doonin. Markaasuu bilaabaya jiniya inuu soo weeraro, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waan kaa qaadi doonaa oo dhahay wax kasta oo dhacay oo dhaya. Wuxuuna kusoo diraya ciidamadiisa. Waxaana arkaynaa injiniyaas dhammaantood haddatan inay soo weeraraya. Muun markuu arko wuxuu bilaabaya inuu dhaxo, isagoo bilaabay inuu dhaho tani aad ay u halis badan taho oo dhaya, laakiin waa inaan inta ka baxa oo dhaha anigoo nool oo dhaya. Wuxuu bilaabaya inuu dhaho waa inaa iska dhiciyaa oo dhaha dhammaantood oo dhaya. Kadibna jiniyaas waxay bilaabeen inay u dhartaan Muun, iyagoo bilaabay dhaho cunugii meeshan ayaa ku dhimanaysa dhayaan, waxaana kamid noqon doontaa dhayaan anaga. Markaasaana arkaynaa Muun oo bilaabay dhaho macquul maan oo dhaya, waa inaan inta ka baxsadaa oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo, waxaana arkaynaa inuu isticmaalaya awooddiisa dabka. Cunuga jirkiisa ku jira ayuu la hadlaya. Waxaana arkaynaa Muun inuu isticmaalaya awoodda qoraxda, isagoo hadeertan aad u gubanaya. Markaasuu bilaabay inuu dhaho jirkii waa daciifaya oo dhaya, tamartaan inuu dhaha ma xamili kari, laakiin waxaa ku khasbana oo dhaha dhammaantood inaad dilo. Markaasuu bilaabaya inuu ku gowo. Muun haddatan wuxuu samaysanaya awoodda qoraxda, waayo wuxuu ogyahay jiniyaha hadeertan inuu usu dhawaa karin qoraxda. Markaasuu bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa. Waxaana arkaynaa inuu soo xasuusinayo awoodiisa markuu ku dhahayo seeftan qof kasta oo dhaya wax ma dareemi karo oo dhaya. Wuxuuna sheegaya wax walba inuu jibi karo, xitaa wuxuu sheegaya inuu wax celi karin. Muun markaasuu bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa isagoo kontaroola, wuxuuna ku dilayaa jiniyaal aad u badan. Halkaasana arkayna inuu fududaas inuu burburiyo, laakiin jiniyaha waxay jiniya awood badan, kuwaasaana arkayna kusoo badanaya, waxayna ku dhawaa inay ku goobtaan. Laakiin Muun waxaana arkaynaa dhammaantood inuu naxariisanin, meesha dhan wuxuu ka dhigayaa waldhiig. Halkaasoo bilaabay inuu ku baabi'iyo. Xitaa waxay isku dayaan jiniyaha inay ku goobtaan, laakiin markastay usoo dhawaadaan wuxuu bilaabay inuu burburiyo isoo isticmaalaya xirfadda awoodiisa oo ka bartay. Muun markaan awoodiisa aad ayay u sareysaa. Waxaana arkaynaa inuu la dagaaltamayo jiniyaha dhammaantood uu burburinaya, wuxuuna bilaabaya meel kastay galaan inuu garaaco isaa hadda u naxariisanayn. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu daciifo, waayo haddatan jirkiisa tamar badan oo isticmaal. Muun waxaana arkaynaa inuu dhul ku dhacay, laakiin waxaa u imaanaya jiniga meesha joogay, isigoo bilaab oo dhah jirkaaga oo dhaa waa daciifto oo dhaa xitaa far ma dhaqaaji karto oo dhaa. Wuxuuna sheegaya si fudud inuu dili doono. Markaasaana arkaynaa Muun oo isticmaalaya awoodiisa, isigoo bilaab inuu la dagaaltamo. Muun markuu soo dhawo wuxuu bilaabaya inuu ku sara, isagoo sheegaya xitaa nafta intay ugu jirto oo dhaya masdhiibi doono oo dhaa. Wuxuuna sheegaya inuu la dagaaltami doono. Jiniga ayaa bilaab oo dhaa waayo oo dhaa waan arki doona oo dhaa awooddaada. Markaasaana arkaynaa Muun oo weerara, laakiin jiniga waxaan arkaynaa dhaqdhaqaaqa Muun inuu haddatan fahamsiiya, wuxuuna bilaabaya si caadi inuu iska dhiciyo. Arrintaasaan arkaynaa Muun oo la yaaba, wuxuuna isku daya inuu weeraro, laakiin waxaan arkaynaa weerar kastoo ku qaaday jiniga inuu wax ka hayn agtiisa. Wuxuuna bilaabay inuu kusoo diro jiniya, isagoo haddatan bilaab oo dhaa Muun way kuu dhammaatay. Wuxuuna ka saaraya ruuxdiisa, isagoo raba haddatan inuu jirkiisa oo kala saaro. Wuxuuna u qaybinayaa afartan jin, isagoo bilaab oo dhaa waa inay ay qabatiin oo dhaya. Afartii reer aqreed waxay bilaabaya inay qabtaan.
Muun wuxuu ku dhawaa hadeerta in laga qaato katiinka. Muun wuxuu bilaabay inuu dhaho hadduu qaato oo dhaha katiinkan oo dhaa waa ii dhamaato oo dhaya. Jiniga ayaa bilaabay inuu dhaho way kuu dhamaato oo dhaha wili oo dhaya, aniga ku haysan doono oo dhaya. Markaasana arkaynaa awoodda jiniga inay shaqaynayso ee buugga. Waxaana arkaynaa Muun oo fiirinaya. Dhan kale waxaana arkaynaa jini inuu bilaabay inuu dhacday isigoo bilaabay inuu dhaho hadda waan helo oo dhaya, wax kasta ismis oo dhan ma qaadan kartid. Laakiin Muun waxaan arkaynaa inuu socodsanayo awoodda iyadiisa, isigoo bilaabay inuu dhaho awoodda jini masterka oo dhaa sidaan ku baran karaa. Laakiin waxaan arkaynaa inay shaqaynayso, waxayna bilaabaysaa inay badbaadiso, waayo iyadiisa hore u sheegtay haddaa khatar ku jirto leeda awooddan iyada ayaa ku badbaadi doonto. Muun markaasana arkaynaa jirkiisa haddata inuu soo cesinaya, wuxuuna bilaabay inuu la dagaaltamo jiniyada, isigoo haddatan bilaabay ninkan iska dhiciyo. Jini wuxuu bilaabay inuu kusoo weeraro heraaqreedka, isigoo bilaabay inuu dhaho wiilio saa ku soo dhaya awooddan oo dhaa buugga ee jiniga oo dhaya macquul maan oo dhaya. Wuxuuna sheegaa tamar inuu u baahan taho oo dhaya fahan. Muun ayaa bilaabay inuu dhaho haa waa saxanta oo dhaya, tamar ayay u baahan taho oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ka fikiray, isigoo bilaabay inuu dhaho ani ma aqaan oo dhaya awooddan sidaa u isticmaalo. Jiniga halaasuu rabo inuu ka faa'iidaysto, isagoo rabo haddata inuu soo weeraro. Wuxuu bilaabay inuu soo kiciyo heraaqreed badan, isagoo rabo inuu ku dilo. Laakiin Muun wuxuu socodsanaya iyadiis markay isticmaalaysa awoodda shabeelka cad, iyadoo ka helaysa awood badan. Markaasuu bilaabay inuu dhaho waa inaa soo kiciya oo dhaha shabeelka cad oo dhaha si ula dagaaltamo. Wuxuu soo bixinaya shabeelka cad. Jiniga wuxuu ku dhawaa inuu dilo, halkaasana arkaya inuu la yaabayo. Sidoo kale Muun wuxuu soo kicinaya awoodda taalada ee quntiska. Markaasana arkayna jini inuu bilaabay inuu dhaho sidee sidan ku samaysa oo dhaya, sideen ku soo dhaya awoodda shabeelka cad oo dhaya. Wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin waxaana arkaynaa shabeelkan oo ka harayn. Markaasaana arkaynaa jini inuu haddata inuu go'aansanayo inuu dilo Muun, waayo haddatan wax kale ma haysto. Markaasuu bilaabay Muun inuu isticmaalo awoodda xariga. Markaasuu bilaabay inuu kusoo weeraro, laakiin jinigan wuxuu ahaa jini aqli badan. Wuxuu bilaabay inuu u gambiyey, laakiin xarigadan xariga aad u badan ayeen. Muun wuxuu bilaabay inuu kusoo weeraro. Dhaqdhaqaaqa jiniga markaan aad ayaa u badnaa, laakiin markan wuxuu arkaynaa Muun inuu ka yaraysanin, wuxuuna ku dhawaa xitaa inuu jiniga oo dhaawaco. Jiniga ayaa bilaabay inuu dhaho wiiliho tamarta inta ka keenta oo dhaya. Laakiin Muun wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco. Jini wuxuu ku dhawaa inuu baxsado, laakiin meel kastoo taga Muun wuxuu bilaabay inuu weeraro. Halkaasana arkayna xarig inuu ku xiray, wuxuuna bilaabayaa sida banooni camal inuu u darbiyo. Jiniga dhaqdhaqaaqan wuu adkaysi weynaya, wuxuuna bilaabay inuu iska gooyo xariga. Laakiin markuu sidaas iska gooyo, Muun wuxuu ku guuleysanaya inuu ka saaro magaalada dhimatay. Jiniga haddeertan awooddiisa aad ay u daciifaysaa, waayo hadda waxa ka u Muun. Markaasana arkayna Muun oo bilaabay inuu soo dego, wuxuuna dhahaya anigoo joogo oo dhaya magaalada dhimata oo dhaya sidaas kugu galay oo dhaya, anigoo joogo oo dhaya magaaladeeda oo dhaya sidaa kugu gali karaa. Markaasuu bilaabaya inuu soo weeraro. Jiniga aad ayuu u baqaya, wuxuuna bilaabay inuu mees ka rooro. Muun wuxuu bilaabaya inuu weeraro jiniga, laakiin jiniga waxaan arkaynaa inuu biyaha ka galay. Muun ayaa bilaabay inuu ku farxay in haddeertan jiniga oo ka baqo, wuxuuna dhahaya jiniga haddeertan waa iga baqo oo dhaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Muun awoodiisa inuu la dagaaltamayo jiniga weynaa, isagoo haddeertan bilaabay inuu weydiiyo su'aal. Maxaad ka rabtaa oo dhaya Muun oo dhaya, sidaan ku ogaato oo dhaya wax walba ka saabsan. Jiniga ayaa bilaabay inuu u sheego Muun waxaan ku ogaado oo dhaya inuu yahay jini sida anigoo kaleeto oo dhaya. Markaasaan arkaynaa madaxtooyne oo ka xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho Muun oo dhaya sida adoo kale maan oo dhaya, waa qof caadi oo dhaya. Laakiin jini ayaa qeynaya. Markaasuu bilaabay inuu u dhameeyo madaxtuulada, wuxuuna burburinaya jiniga. Halkaasaan arkayna hal taas inuu ku dilay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo baxo. Intuu socdana arkayna inuu xasuus galo, wuxuuna xasuusanaya markuu soo maraya magaalada dhimatay inuu jiniga ku dhahay wadaa gudubta oo dhaya webigii dabka oo dhaya, waxaa heli doonta oo dhaya magaalada dhimatay oo dhaya Finland. Markaasuu arkaya magaaladii, wuxuuna bilaabay inuu hore u dhaqaaqo. Laakiin waxaan arkaynaa waardiyaha magaalada inuu imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu laalo madax tuulada, isagoo bilaabay inuu dhaho adigu waa noo soo dhaya, magaalada looma ogolo oo dhaya, qof nool inoo soo galo oo dhaya. Wuxuuna sheeganaya waardiyaha magaalada. Markaasaan arkayna madax tuulada inuu bilaabay inuu firi, wuxuuna dhayaa sidoo kale aad xataa waa noo see. Baalka arrintaas la yaab ay ku noqonaysaa, laakiin baalka ayaa bilaabay inuu dhaho ani waxaana wadhaa waardiyaha magaalada oo dhaya. Wuxuuna sheegay inuu boqorka doortay. Madax tuulada ayaa bilaabay inuu u sheego waxaan lasoo kulmo oo dhaya ninka Fiinist wata oo dhaya ruuxta. Markaasuu bilaabay inuu dhaho isaga wax midhiina oo dhaya. Markaasaan arkayna ilaalaa inuu bilaabay inuu ka xanaaqo, wuxuuna sheegay in halkan ay ka jirto laba boqortooyo oo dhaya, boqortooyada oo dhaa Fiinista oo dhaya, boqortooyada kaleeta Finland. Markaasuu fahmaya madax tuulada, wuxuuna weydiinaya su'aal, isagoo bilaabay inuu dhaho haddii aan ka gudbo oo dhaya webigan oo dhaya magaara oo dhaya magaalada xorta. Laakiin baalka ayaa sheegay inuu jiro magaalada xorta, wuxuuna dhayaa meel ku taala xataa ma aqaani. Markaasuu bilaabay madax tuulada inuu su'aal kala weydiiyey baalka, wuxuuna weydiinaya halkii ku taala oo dhaya magaalada xorta. Laakiin baalka ayaa bilaabay inuu dhaho su'aasha way ugu badisay oo dhaya, wuxuuna sheegay inuu aaday ninka dayaxa, kaasoo ah ninka dhinta oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ka tagay, isagoo bilaabay inuu dhaho halmaamin oo dhaya markaa dhimato waa inaa ii imaado oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu mees ka tago. Madax tuulada wuxuu bilaabay inuu maqlo muusiga, isagoo bilaabay inuu soo aaday dhankii dayaxa, isagoo bilaabay inuu dhaho codkan hore ayaan u maqlo oo dhaya. Waxaana arkaynaa inuu soo aadayo dhankii dayaxa. Markuu soo galayana arkaynaa in dayaxu burbursan yahay. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun isagoo meeshan joogo, wuxuu bilaabay inuu tuuro silinka isaa dartaa u imaanaysa doonta. Markaasuu bilaabay ninkii inuu silinka siiyo, waxaan rabay inuu meesha ka tago, laakiin wuxuu bilaabay inuu ka fikiro awowihiisa, isagoo bilaabay oo dhaho madax tuulada oo dhaya saaca intee joogtaa oo dhaya. Kadibna waxaana arkaynaa arrin la yaab leh inay dhaceyso. Waxaa imaanaya baalkii jiniga isagoo rabo dhahayo waan kaa arsa doona oo dhaya, malaga yaabo oo dhaya wiil ina magaaladan ka baxday oo dhaya, isagoo haddatan kusoo diray jinigiisa. Laakiin Muun wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo, isagoo tusaya xirfadiisa. Intuu dagaaltamay wuxuu arkaya inay jiniya ay weerareen ninka doonta. Markaasuu bilaabay inuu la dagaaltamo, wuxuuna bilaabay inuu garaaco ninka jiniga ayaa bilaabay inuu u sheegay inuu la dagaaltamo, wuxuuna dhahaya igu mashquulin oo dhaya. Markaasuu fahmaya ninka inuu ilaalinayo sixir. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo. Muun wuxuu difaacayna sidiisa baalka wuxuu rabay inuu ka qaato katiinka ama wuxuu dhaya waa dhimanaysaa. Laakiin waxaan arkaynaa Muun wax kastoo isticmaal baalka inuu dilay, xitaa wuxuu ku dhawaa baalka inuu dilay. Labadu waxaan arkaynaa dagaal inuu dhex maray, labadooduna waxay ahayd laba kala yaraysan. Halkaasaan arkaynaa xirfad caadi inay kusoo bandhigayaan. Baalka intuu yaraysanaya Muun wuxuu ku sigtay inuu haddeertaan baalka uu dilo, laakiin baalka ayaa bilaabay marka inuu ka xanaaqo. Muun ayaan arkaynaa aqlina u isticmaala, wuxuuna bilaabay inuu seefta inuu ku jibiyo qoortiisa, sidaasuuna ku dilayaa baalka. Halkaasaan arkaynaa doonta inay noqonaysa sideed hore. Kadibna Muun wuxuu bilaabay inuu darbeeyo baalka, wuxuuna sheegay inay u dhamaatay, isigoo bilaabay inuu mara Ayaa iga tagdo oo dhaya, maxaa kusoo celiyo oo dhaya, saacan waa noolaa leed oo dhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu tuuro usoo dartan awoodda ka helay. Waxaana arkaynaa baalkan oo aad u caroona, laakiin Muun ayaa bilaabay dhaho, awow, xaggee joogtaa? Dhan kale waxaana arkaynaa madax tuulada inuu imaanaya magaalada Dayaxa, isagoo bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo, laakiin wuxuu weynayaa qof nool. Halkaasoo bilaabay inuu fiiriyo khariirada, wuxuuna arkayaa inay dadkan ay maamulaan qoraxda iyo dayaxa. Markaasoo bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna dhaya, macquul maanuu dhaya. Wuxuuna ogaanayaa dadka inay awood u saraysay. Wuxuuna dhayaa, xaggee joogtiin oo dhaya, magaaladan oo dhaya, qofna ma ku nool oo dhaya. Markuu hore inuu baxayna arkaynaa qof nool alla, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, maana ay raadinaysay? Waxaan maqla oo dhaya inaa raadinaysa oo dhaya magaalada xorta oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu u degay, isigoo bilaabay dhaho, magaaladaas oo dhaya listeeda wadata oo dhaya. Wuxuuna sheegaya dadkiisa dhan inay meeshaas ku dhinteen, xitaa ana xataa meeshaas ku dhinto oo dhaya. Wuxuuna sheegaya inay khatar badan ay wadato. Markaasuu bilaabay inuu qoslay, isigoo bilaabay inuu dhaho, intaa raadinaya oo dhaya, dayaxa yaa tago oo dhaya, weji jabo oo dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu sheegay in magaaladaas si fudud loo heli karin. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho, qof awoodiisa israys ayaa heli karo. Markaasaan arkayna madaxtooyada oo fahmaya ninka inuu isku dhex yaacay. Wuxuu bilaabay inuu soo tago. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun oo socda. Waxaan arkaynaa inuu arkay awogiisa hadda imaaday. Ninkii doonta wuxuu bilaabay inuu shilinka qabsado. Wiilkan Muun aad ugu farxaya awogiisa, laakiin waxaan arkaynaa khatar kale inay dhaceyso oo jiniya hadda taa. Waxaan arkaynaa inay soo weerareen. Xitaa awogii wuxuu ku dhawaa inuu isguro. Muun awogiisa wax kasta uu fahamsanaa. Ninkii doonta ayaa tilmaamay inay meesha ay ka baxsadaan. Muun awogiisa wuxuu bilaabay inuu Muun oo qabtay, isagoo hadda tamacslaminaya ninkan. Wuxuuna isticmaalaya awoodiisa orodka. Waxaana arkaynaa inay ka baxsanayeen jiniyaal. Waxay bilaabeen inay soo weeraraan madax tuulada, laakiin madax tuulada awoodiisa ayaa badnayd. Wuxuuna bilaabay inuu soo baxo awogii Yongi. Markaasaan arkaynaa inay fiirinaya. Muun ayaa weydiinaya awowgii, maxaad soo ogaatay? Awow ayaa bilaabay inuu dhaho, waxaan soo ogaaday oo dhaya meesha inay ku nool yihiin oo dhaya boqortooyo badan. Wuxuuna ugu digayaa Muun inuu galo, waayo awoodda aad ugu hooseysa oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa inuu la kulmo ninka dagaxa, kaasoo ugu digay inuu meeshaas tago, waayo wuxuu dhaya qof awood badan hadduu tago oo dhaya xitaa wuxuu ku dhawaa kara oo dhaya inuu dhinto. Muun ayaa u sheegaya in hadda tan jirkiisa oo doonaya inuu kordhiyo. Madax tuuladii iyo Muun waxay bilaabeen inay soo raacaan. Intii duulayana arkaynaa Muun oo bilaabay inuu weydiiyo awogiisa, waxaan doonaya oo dhaya magaaladan ku safro oo dhaya, xitaa waxaan rabaa oo dhaya inaad soo arko oo dhaya meel badan oo dhaya. Midda kale waxaan rabaa oo dhaya inaan ka gudbo oo dhaya imtixaanka awowayaasha oo dhaya, waa inay adagta oo dhaya inaan ka gudbo. Madaxa tuulada bilaabay dhaho, markaan tuulada tagna oo dhaya aan ka fikiri doono oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa markaas in la tababari doono Muun. Hadaa gudubtaa la leeyahay, waxaan ku ogolaa doonaa Allah inaa baxdid. Muun wuxuu bilaabay inuu ka fikiro, wuxuuna ogyahay imtixaankaas inuu imtixaan dheedheela ah. Isagoo bilaabay dhaho, sidaan ku guulaystaa oo dhaya. Awowiisa bilaabay dhaha, welwelin oo dhaya. Kadibna Muun waxaan arkaynaa inuu isku diyaarinayo inuu imtixaankaas oo ka gudbo. Qaybteena intay ku dhamaatay. Haddaa intaas soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa waraysaa channel soo boqot, subscribe saaro saa u noqotid daawadaha ugu horeeya qaybta xigta. Intaa kulmi doona video case, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo, bye bye.